Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka joogtaan, waxaa ku salaamantii salaanta islaamka. Muuqaalkeena maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa Jenaraal Caare oo Hargeysa si diiran loogu soo dhoweeyey, iyo sidoo kale Garaad Cali oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood. Waayahay, xagga Hargeysaynu ku horeynaa, waxaynu ku horeynaa Garaad Cali, waxaynu ku horeynaynaa Jenaraal Caare. Waxaa soo dhoweeyey dad saameyn ku leh golaha wakiilada, waxaa soo dhoweeyey dad saameyn ku leh golaha deegaanka, marka xildhibaano fara badan ayaa soo dhoweeyey. Waayo, bal qaabkii loo soo dhoweeyey, khudbadiisii balse yar eegno.
Anigoo ah dadka reer Laascaanood ama Sool ku suntan ee wadagaankayga.
Care waa ninkaa markii hore aynu arrinkiisa ogeyn, maantana looga maarmi waayey in uu ku soo guryo noqdo jamhuuriyaddii uu milkiilaha ka ahaa.
Wakti maanta dee dalku uu u baahnaa adiga iyo dee mujaahidiinteeni horeba.
Magaalada Hargeysa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Jenaraal Siciid Cawil Caare oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa waddankaasi Turkiga, waxaana soo dhoweeyey xildhibaano ka kala tirsan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waana xildhibaanada ugu saamaynta badan. Ugu horreyna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey xildhibaanadii kala duwanaa ee soo dhoweeyey.
Maanta ay taariikhdu tahay 5-tii bisha, waxa aanu soo dhoweynay Jenaraal Caare oo in muddo ah ku maqnaa dalka dibaddiisa, geyiga Soomaaliyeedna cid kastoo afka Soomaaliga ku hadasha ay taqaano. Golaha Caare waa jenaraal ku suntan nabadda Jamhuuriyadda Somaliland, waa nin mulkiilaha Jamhuuriyadda Somaliland la odhan karo. Caare waa ninkaa markii hore aynu arrinkiisa ogeyn, maantana looga maarmi waayey in uu ku soo guryo noqdo jamhuuriyaddii uu milkiilaha ka ahaa. Caare, jenaraal, soo dhowow.
Waxaan halka ku soo dhaweynaynaa generaalkeennii oon leenahay soo dhawow mujaahid. Waxaad ku soo beegantay wakti maanta dee dalku uu u baahnaa adiga iyo dee mujaahidiinteeni horeba, ku soo dhawow.
Intaanu Caare hadalkiisa aynaa u gudagelin, waan isla eegi doonaa hadalka Caare. In yar aan dul istaagno xildhibaanadan kale hadaladooda. Dabcan waxaa jirtay horta Caare kolley cid aydan garanaynin, cid aan garanayn inay idinku jirto uma malaynayo oo muuqaalkan ma daawanayso. Haddii ay daawanaysana dee dabcan waa cid aan qaangaadhin. Jenaraal Caare aagiisa saxda ama meesha uu dabcan kasoo jeedo waa nin reer Sool ah. Sidoo kale taariikhda inta ugu badan noloshiisa ku qaatay Sool, Sanaag aagaas ku qaatay. Jenaraal Caare soo kale waxa maaha keliyata jenaraal ama taliye maaha ama maaha ciidanka oo keliyatee, hibooyin kale uu leeyahay baa jirta. Waa nin nabadeed, marka xagga cuqaal noqoto, haddii salaadi noqoto, dhan kasta waa ma garanaysaa, waa u dhammaystiran yahay. Dhanka Sool macnaha marka lagu leeyahay milkiile dhanka Sool, haddii ay garaadada tahay, adiga waa nin connectionkaas isku fiican yihiin. Mar haddii lagu dhaha Caare waa reer Sool, dee micnaha waa nin reer Sool ah un. Bal aan kusii yar soconno qaabka uu isaguna u hadlo.
Kiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Jenaraal Siciid Cawil Caare, isagoo ka hadlaya ujeeddada safarkiisa iyo xaaladda ka taagan gobolkaasi Soole, wuxuu yidhi:
Barakaatu. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin, wariyayaasha, xildhibaanada boorweynta halkan taagan. Intaa ka bacdi, anigu waxaan ka imi dalka Turkiga Octoobar, xilligii shirkii Garxajis baan idinka tegey, halkanaan ka tegey. Dhibaatada waddanka jirtana waan arkaa. Waxaan samayn doonaa daraasad, la tashiyo badan, waanan ka hawlgeli doonaa, waanan ka hadli doonaa haddii aan la yidhaaho, insha Allah. Waxaan xog ka hayo ilaa iyo 2007-dii ilaa 16-kii ayaa igu dambaysay Laascaanood.
2007-dii waa waktigii Laascaanood la qabtay ama Laascaanood ay Somaliland timi. Dabcan waxa uu ka mid ahaa dadkii hogaaminayey howlgalkii Laascaanood lagu qabtay ama saraakiishii meesha joogtay ayuu ka mid ahaa. 2016-kiina dee dabcan waad garaysa jabhadiisii iyo qaabkii uu Turkiga ku tegey.
Adiga sidaas ayuu magaranaysaa 2016kiina waddanka kaga tegey. Laakiin waxa xusid mudan, ninkani waqtigiisa inta ugu badan Sool iyo Sanaag buu ku qaatay. Kolley hadda Hargeysa waa lagu soo dhaweeyey, laakiin waxaa laga yaabaa isla caawaba inuu ambabaxo xagga iyo Sool. Dabcan rajada laga qabaana waa rajo fiican. Saan idiin sheegay, waa nin connectionka uu dadka la leeyahay aada u fiican yihiin dhan kastoo ay tahayba. Sidoo kale waana sarkaal laga xurmeeyo, inkastoo sarkaal kasta laga xurmeeyo dhanka Soolka, maadaama ay xuduntiisa ku duugan tahay reer Sool.
Anigoo ah dadka reer Laascaanood ama Sool ku suntan ee wadagaankayga ah, dhibaatada ka dhacday iyo kuwii ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay ciidanka qaranka iyo nimanka shacabka ah ee ku dhintayba, waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, kuwa dhaawacmayna Ilaahay haw boogadhayo. Intaa kabacdi dib baynu iska waraysan doonaa haddii insha Allah. Waana mahadsantihi.
Waxaynu sidoo kale haddaba u tegi doonaa oo hadlay oo maanta shir jaraa'id qabtay Garaad Jaamac Garaad Cali, Ilaahay xifdiye. Kolley videogu waa hordhac, kolley videogu waa hordhac oo ma odhanayo waa dhammays, laakiin balaan eegno ifafaallada iyo qaabka. Bal ma garanaysaa, markuu soo wada baxana kolley waan ka hadli doonaa, reaction waan ka bixin doonaa.
Laga bax oo ciidamada Somaliland waa laga saaray, Tukaraq waa la faarujiyey, jiidaha galbeedka iyo in yaroo barigaaba ah sida ogaalkayga la isku hor fadhiyaa. Halkaa maxaa ku xiga?
Waxaan samaynay in aanaan corner garayn ciidanka Somaliland ee u samayno waddo ay ka baxaan, oo waddadaasi waxay u furan tahay maha in la xidhi kari waaye. Ee haddaad qofka corner ku xirto oo afarta koonaba ka istaagto, dee wuu dagaalamaya, khasaarona wuu badanaya. Waxaanu u samaynay waddadaa dheer ay u furan tahay waxa weeye dhiig daata haddeer micno badan laba wiiloo Soomaaliya isku daata ma jirtee, in caqliyad la isticmaalo oo waddadaasi intay furaato ay guuri karaan ciidanku. Dee madaxadaygii odayga waxaad moodaa inuu qaadan kari laayahay. Ee waxaanu faraynaa tolka, waddadaas intay furan tahay ciidanka dib ha loo qaado, oo ciidanku meel u bixi karo ha loo saaro, oo deegaan uu joogi karo ku nabadgeli karo haddana haddaan ha loo saaro. Ee waddadu saasay u furan tahay, iskama fura.
Haddii nidaamka Muuse Biixi ciidamadiisa la baxo oo sidaa ku talinaysaan uu oogeeyo, iyo dadka aragtiyaha isu soo dhaweynta qabaaba ay ku talinayaan uu oogeeyo, ma kula tahay deegaankan haddaan carabka ku dhufto Dhulbahante iyo Somaliland waxbaa isugu hadho mar kalaa miis la wada fadhiisanaya isagoo Muuse nidaamka jooga?
U malayn maayo Muuse oo jooga nidaamka in oo waxaan geystay in la wada fadhiisan karo.
Kaasi waa warbixinta soo socota ee Garaad Jaamac uu ka qabtay weriye Bakayle. Dabcan different badan ayaa u dhexeeya Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif khudbadiisii oo aan shalay toole halkaa idiin soo dhigay.
Dadkani wada dhalasho kala ka dhexaysa.
Isla su-aashaas haddii aanba idinku yar celiyo, waxa uu uga jawaabay weli uu rajo waan ka qabaa xasiloonida Somaliland ama Somaliland inay gobolka Sool sii joogi doonto iyo inay demgaranaysaa. Sidaas ayuu Cabdirasaaq Khaliif u hadlay, halka uu yidhi inta uu Muuse Biixi joogo lagama yaabo Somaliland inay gobolka Sool timaado, gobolka Sool sii joogto. Hadda Sool Somaliland baa joogta Somaliland, uu yidhi weriye. Weriyaana odhan su-aasha waxa weydiiyey weriye Bakayle, waxaana saa ugu jawaabay Garaad Jaamac Garaad Cali. Different weyn ayaa u dhexeeya Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali. Insha Allah markuu soo wada baxana kulli waa isla eegi doonaa, waanan bal garanaysaa waynu isla dhegeysan doonaa insha Allah. Muuqaalkayga intaas iska joojinayaa. Maanta waxaan kusoo qaatay xaaladda Somaliland ka taagan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, share garee, commentigna insha Allah wixii raygaaga igula wadaag.